Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka galab oo idinkaga imaanaya TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka galab ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray kulankii labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isku shaandhayn iyo magacaabis cusub ku sameeyay golihiisa wasiirada. Maamulka furdada dekedda Xamar oo la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay in dakhliga dekedda uu kordhay 19% bilihii lasoo dhaafay. Dhismaha qolalka xabsi ku haynta oo ay yeelan doonaan xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee Taraafiko ayaa maanta si rasmi ah loo bilaabay kadib markii uu dhowaan dhagax dhigay taliyaha booliska. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intuu warka galab hawada ka baxayo. Anigoo Ilhaan Mustafna waan idinla socodsiinayaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad daawateen oo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray kulankii labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaan rabaa labada xoghaye inay guddiga ku wareejiyaan miisaaniyadda. Marka xildhibaanada golaha shacabkana waxaan rabnaa, waxaan xirin doonaa baarlamaanka 11aad kala fadhigiisa saddexaad kulankiisa labaad ee wadajirka ahaa waa xirinaynaa. Golaha shacabka marka inay moodaan ma aha in la wada xiray, anugu oo yaraan isku xiraynaa codsiya noo yaalla oo xildhibaano soo jeediyeen mooshin ah. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa dulqaadkaas in la sameeyo, waqtigan waa gebagebo. Marka kalfadhigii wadajirka ahaa waa inoo xiran yahay. Aqoontan waxaan farnay labada xoghaye inay guddiga maalinta ku wareejiyaan si ayaga intay soo siigayaan mase soo aqri soo aragtay habeeyaan wixii joodintii ku dara ayagaa noogu soo celin doonaa. Sidaa daraaddeed kalfadhigan wadajirka ah waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isku shaandhayn iyo magacaabis cusub ku sameeyay golihiisa wasiirada. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada ayaa warbaahinta la hadlay.
Geedka oo ee taariikhda 22 Julaay 2028 laku bilaabo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay xubnoogan cusub ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed sadaka xusun magacyadiyo hooston. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed. Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed. Nasre Awees Sheekh Xuseen ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mustaf Axmed Iidow ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Isaaq Cali Subaq ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dekedo iyo gaadiidka badda. Maxamed Isaaq Ibraahim ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Saciid Axmed Cali Cumar ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Koonfur Galbeed. Cabdifataax Maxamed Cali Abarone ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Injineer Diini Cabdinuur Maxamed ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed. Nuur Siidow Baaba ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed. Doctor Maxamed Ibraahim Nuur ayaa la magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Maxamed Xuseen Xasan Cadaawe ayaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Maxamed Qays Xasan Maxamed ayaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Cumar Daa'uud Khaliif yaan ka dambeyn la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagaday markii uu saxiix madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka furdada dekedda Xamar oo la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay in dakhliga dekedda uu kordhay 19% bilihii la soo dhaafay. Wariyaheena Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa ka waramaya.
Dalsan TV oo xafiiskiisa ku booqatay maamulaha furdada dekedda Xamar, Cismaan Cadaawe, ayaa ka hadlay habsami u socodka howlaha dekedda, canshuuraha iyo kororka dakhliga.
Waxaan soo galnaa shaqada 8da subaxnimo sida sharciga dowladda ku qoran. Dowladdu 4ta galabnimoay shaqada ka rawaxdaa, laakiin annaga 11ka iyo barka ilaa habeenadii aan shaqeynaa, sometimes ilaa maqribka kadib aan ka baxnaa shaqada. Maxaa yeelay waa shaqa culus oo maaragtay processkeedu socdo. Ganacsatadu waxay rabtaa inay mar walba waxeeda canshuuratay si sahla wax u baxsanto. Marka jaanis fiican aan siinaa iyo fursad fiican, kama baxno waqtiga shaqada dowladdu ku egta oo 4ta galabnimaahe. Waxaan bilownay 6dii bilow aan meeshaan joognay, 6 bilaan joognaay, juhdi dadaal ayaan gelinay sidii dakhliga loo kordhi lahay, shaqaalaha inaan wacyigelino, ganacsatada laftigeeda inaan la hadalno oo aan dhahno canshuurta si saxa loo bixiyo. Control iyo isdabagal iyo isla xisaabtan ayaan runtii bilownay. Taasna waxay keentay in dakhliga uu kor u kordho sida maaragtay adigu aa sheegtay. Marka fariintaas madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda, wasaaradda maaliyaddaba si saxa ayaan u wadnaa. Wixii ka dhimanna waa sii wadaynaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Haddaba maxaa ka soo kordhay dakhliga bilihii lasoo dhaafay ee uu xafiiska joogay maamul Cadaawe?
6dii bil ee aan joogay waxaan soo kordhinay dakhli gaaraya 72,954,000 iyo jajab. Runtii waxaan dhihi karnaa waa lacag aada u badan haddii loo fiiriyo sanadkii naga horreeyey 2022, 6dii bilood haddii loo barbar dhigo oo 61 milyan iyo 260 ayay ahayd 6dii bilood. Haddii la isbarbar dhiga marka waa dareemi kartaa waxaa badan midaan 6dan bilood oo aan joogna la keenay. 11 milyan ilaa 12 milyan lacag ku dhow ayay isdheer yihiin. Marka 6dii bilood oo aan joognay dakhliga aan keenna waa intaas. Canshuurta in la kordhiyo way jirtaa, inkastoo maaragtay khalad loo fahmay canshuurta. Aniga markaa halkaa imid canshuurta waxay ahayd canshuur hoose. Waxaa wax lagu canshuurayay kartoon weyn iyo kartoon yar. Marka waxaa laga yaabaa kartoon weyn oo wax badan ku jireen in $2 la canshuurayo. Taas ayaan maaragtay ku darnay, ganacsataduna waa nala fahmay, wayna ku mahadsan yihiin. 6dii bilood oo lasoo dhaafana canshuurta laguma wada darine, waxay bilaabatay canshuur dariddu bishii Juun ee lasoo dhaafay ayay si rasmi ay u bilaabatay oo dakhliga canshuurta lagu kordhiyey oo kusoo biira midaan.
In ka badan 30,000 oo konteenar ayaa dekedda magaalada Muqdisho ka soo degay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, wuxuuna maamuluhu sheegay iyadoo haatan lagu jiro badxiran, sidaa daraaddeedna uu rajaynayo in uu dakhliga sii kordho bilahana soo aadan.
Xafiiska waxaan joogaa 6 bil. 6daas bil si rasmiya hadda systemka uguma jiro, laakiin maraan fiirinayo 31,000, 30,000 oo container ayaa timid. That means oo sanadkii haddii lagu dhuftana ay ahaa karta 61 container, waana ka badnaa kartaa waana ka yaraa kartaa. Waxay ku xiran tahay sida ganacsatada wax ula timaado ayay ku xiran tahay.
Maamulaha furdada dekedda Xamar, Cismaan Cadaawe, ayaa sheegay in ay qorsheynayaan bilahana soo aadan inuu kordho dakhliga kasoo xarooda dekedda Muqdisho.
Waxaan rajeyneynaa dakhliga inuu sii bato. Hadda 6daas bilood dakhligu wuxuu kordhay 19%. Waxaan rajeyneynaa inuu 43 oo kordho ayaan rajeyneynaa dakhliga bilaha soo socda. Bilaha soo socdana inay ka fiicnaadaan 6da bilood soo socota, inay ka fiicnaato 6dii bilood lasoo dhaafaan rajeyneynaa. Annaguna waxaan diyaar garow ugu jirnaa sidaa wax usii adkay lahaynay, sidaa controolka usii adkay lahaynay, sidaa dadaal badan u bixin lahaynay, sidaa shaqaalahayna u tababari lahaynay, sida baahida jirta aan uga jawaabi lahaynay. Marka expectationkeynu aad u fiican yahay, 43% inuu dakhligu kordho aan rajeyneynaa 6da bilood soo socota. Aad iyo aad aan rajo fiican u qabnaa.
Runtii waxaan rabaa inaan ganacsatada u mahad celiyo kala soo degta dekedan Muqdisho. Waa ganacsato sharaf leh, dalka ganacsatada ugu badan ee lacagta soo gelisa waaye. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan si hufan ula shaqey doono, si daacada ula shaqey doono, broseska ayna ku dhibtoo doonin, maaragtay sida ugu fudud inaan ula shaqeynaa rajeehaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ayagana waxaan rajeehaynaa inay nala shaqeeyaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajeyneynaa 6 bil kadib insha Allah ayadana inaan fiirino waxa soo kordhay. Dowladdanna waxaa waaye waxay uga duwan tahay dowladihii hore. Dagaal Shabaabay ku jirtaa, dakhli hala kordhiyo ayay ku jirtaa, deyn cafis ayay ku jirtaa. Marka siyaasaddaas annagoo ka jawaabayna ayaa maaragtay rabnaa dakhliga inuu kor u kaco.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Dhismaha qolalka xabsi ku haynta oo ay yeelan doonaan ciidamada ilaalada waddooyinka ee taraafiko ayaa maanta si rasmi ah loo bilaabay kadib markii uu dhowaan dhagax dhigay taliyaha booliska. Wariyaheena Cali Aadan Axmed ayaa ka waramaya.
Dhismaha qolalka xabsi ku haynta oo ay yeelan doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada ayaa maanta la bilaabay. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guud Sulub Axmed Firin uu dhagax dhigay dhismaha xabsiga cusub oo ay yeelan doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada kadib markii ay duugoobeen qolalkii hore ee xabsi ku haynta taraafikada. Waxaa maanta bilowday wejiga koowaad ee dhismaha iyadoo la filayo in la soo gabagabeeyo dhowaan. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada ayaana maanta si buuxda uga qayb qaatay wejiga koowaad ee la doonayo in lagu dhiso xabsiga. Dhanka kale waxaa qayb ka ah oo gacan ka geysanaya dhismaha xabsigan hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhowaan ayaana la filayaa in la soo gabagabeeyo si loo daboolo baahiyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, daawadayaal, waa inaga intaa.